Inaan kuu sheego, howlgalkaani waa howlgal in muddaa la diyaarinaya oo socda oo aan rabno in deegaankan Hobyo ilaa Xarreer inta udhexaysa inaan kaga sifayno, haddii Ilaah yidhaahdo, nimankan khawaarijta. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay guud ahaan dalka in laga sifeeyo, waxaana ay daba socotaa baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ama ku dhawaaqay dagaal aan kama dambaysa oo looga sifaynayo dalka guud ahaan qayb ka mida. Waa annaga Galmudug ahaan ama Hobyo ahaanna, xilligii howsha la soo gaartay waxay ahayd xilli hore. Diyaargarow ciidamadu waa dhan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan soo afjarno. Deegaankan dadka ku nool 3 sano ilaa 4 sano ka hor ayay dadka deegaanada hoos yimaada Hobyo ay la dagaalameen Al-Shabaab. Waxaan xasuustaa ayadoo ay marti noo joogto in deegaanada Bilxun, Gabdhaale iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ilaa Caad dagaal lagula galay nimankan. Waxaan xasuustaa Macaawisleyda oo aan bilaabay deegaankan, deegaanka ugu horreeyey ee laga bilaabo dagaalka inay ahayd. Waxaan ognahay geesinimadii Wisil iyo Baxdo, meelihii yani lagu baray dadka in Shabaab la iska dhicin karo. Deegaanada Galmudug ay qayb ka tahay. Si gaara waxaan uga hadlayaa deegaanka Hobyo. Yacni Hobyo maanta kow ma aha, hawshaas horey u jirtay, dadkeeduna waa u diyaarsiiyeen, waxayna la sugaayeen xilligan duufaanta ah oo dowladda iyo dadkeeduba ay isku kaashadeen in loo dhaqaaqo meesha. Dhaqaaqina waa u diyaarsanaa.